Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee mar kale ka taagan saaka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Rasaas goosgoos oo saaka laga maqlaya afaafka hore ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isgaarsiinta oo maalintii labaad ka maqan magaalada Beled Xaawo oo ay ka jirta xiisad dagaal, iyadoo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland ee ku kala sugan gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo saaka u bareertay dagaal weyne in gobolka Gedo ay kula gasho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii saaka laba diyaaradood oo ciidamo ay ka degeen degmada Garbaharey. Ciidamo fara badan, hub iyo gaadiida ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo saaka gaaray Garbaharey. Sidoo kale guutooyin kale oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee u diyaarisay gaarista gobolka Gedo oo Muqdisho laga daabulayo. Jubbaland oo dhankeeda ciidamadii ugu badnaa gobolka Gedo isugu keentay Beled Xaawo, iyo dowladda federaalka oo go'aan adag u qaadatay magaalada Beled Xaawo oo qaybo ka mid ah ay dhaqdhaqaaqyo culusi ka jiraan saaka. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalka oo xeray UK ka wada abaabulkii dagaali ugu weynaa mar kale oo isku farasaaraya magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo heegan dagaal ku kala jira gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Xaalad dagaal oo adag oo mar kale magaalada Beled Xaawo looga cabsi qabo xilli dad horle magaalada ay ka barakacayaan saaka. Saasaan dagaal ayaa ka jirta, ciidamada ayaa si weyn u buuxdhaafiyey gudaha iyo duleedka magaaladaasi, iyadoo ciidamo horleh oo ka soo kala dhaqaaqay Doolow iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Gedo ay ku biireen garabka Cabdirashiid Janan ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada duleedka magaaladaasi. Ciidamada labadii maalin ee ugu dambeeyey ku biirayay dhanka iyo Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ee markaasi horay ugu haysan jiray ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka markan dagaal ayay u bareertay kadib tallaabooyinkan cad ee u muujinayso iyo ciidamada kusii qulqulaya gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland oo ku fara adeegaya gudaha magaalada Beled Xaawo oo maalin ka hor ay si weyn gacanta ugu dhigeen gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee saaka ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, iyo xogihii ugu dambeeyey rasaasta goosgooska ee laga maqlayo iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka laag taabowna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xogo xasaasiya oo gebi ahaanba aan boggani ku soo gudbinno. Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal ayaa mar kale saaka laga dareemayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo saaka lagu waabariistay rasaas goosgoos oo laga maqlayo afaafka hore ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Rasaastan goosgooska ayaa si gaar uga dhacaysa qaybo ka mida magaalada iyo sidoo kale xere UK inta u dhexaysa, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ciidamo ka mida kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabeen, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Rasaastan goosgooska ah ayaa la sheegay in halkaasi laga maqlayo iyadoo ay tahay rasaas teelteel ah oo halkaasi ka dhacaysa, balse aysan jirin xaalad dagaal oo toos ah oo gudaha magaaladu ay degan tahay, balse waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo daqiiqad walba dagaal ayaa ka qarxi kara gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, siday nala wadaagayaan ila ku sugan dhanka iyo magaaladaasi, iyada oo ay gudaha iyo duleedka magaalada buuxdhaafiyeen ciidamada isku hor fadhiya ee kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee laba maalin ka hor si weyn halkaasi dagaal xooggani ugu dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan ee markaasi maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo mar kale uu u muuqanaya saasaan colaadeed oo ka taagan gudaha iyo duleedka magaaladaasi. Waxaa gudaha magaalada saaka si weyn loogu arkayaa barakac xoog leh oo ka bilaabanaya, iyada oo la arkayo qoysas hor leh oo magaalada isaga barakacaya kadib abaabulka xoogga leh ee ciidan iyo sidoo kale ciidamada buux dhaafiyey ee gudaha iyo duleedka magaaladaasi ku kala sugan ee kala taabaxsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Isgaarsiinta ayaa maalintii labaad ka maqan magaalada, sida wararkii ugu dambeeyey xaqiijinayaana, iyadoo jirta xiisad dagaal oo xoog leh gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa isku hor fadhiya ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka oo markaasi ay hogaaminayaan Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mida dowladda federaalka.
halka dhanka iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo oo maalin ka hor ay la wareegeen guud ahaan magaaladaasi, iyagoo si weyn weli uga sugan goobihii ugu badnaa oo dhufeysyo adag ay ka qodanayaan saacadihii ugu dambeeyey, sida lasoo bandhigay muuqaallo muujinaya ciidamada Jubbaland oo dhufeysyo xoog leh ka qodanaya goobihii ay horey gacanta ugu dhigeen oo ay ka saareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa saaka u bareertay dagaal weyne gobolka Gedo ay kula gasho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalka saaka qaaday laba tallaabo oo si cad u muujinaya in dagaal lama huraan uu yahay mar kale inuu la isku food saaro magaalada Beled Xaawo ama qeybaha kale ee ka mida deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale Doolow waxaa la arkayaa ciidamada Itoobiya oo bilaabay howlgallo xoog leh oo magaaladaasi ah iyo sidoo kale dhufeysyo ay ka qodanayaan qeybo ka mida magaalada Beled Xaawo, iyadoo tani ay muujinaysa sida dowladda federaalka gobolka Gedo ay ugu bareertay, iyada oo saaka sidoo kale la arkayo laba ka mida diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka oo daabulaya ciidamo fara badan ayaa ka gaaray ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida wararku ay tebinayaan. Diyaaradaha sida ciidamo fara badan, hub iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, iyadoo wararka qaar ay tebinayaan in ciidamadaasi hubka iyo sidoo kale markaasi gaadiid ku diyaarsan qaybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey oo ay gaareen diyaaradahan la filayo inay uga sii gudbaan magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo la filan karo in dagaal laba jiha lagu qaado ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo guud ahaan dhankooda gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena awood xooggan markaasi ku leh gudaha magaaladaasi oo maalin ka hor ay la wareegeen. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in guutooyin kale oo ka mid ah ciidamo dowladda federaalka ay u diyaarisay gaarista gobolka Gedo maalmaha iyo saacadaha soo aadan, sidoo kale lagu diyaarinaya magaalada Muqdisho, sida ay nala wadaageen saraakiil sarsare oo ka agdhow markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi abaabulka ciidan ee gobolka Gedo ku wajahan, iyada oo xaaladda xilligan iyo sidoo kale dhammaan indhaha ay ku sii wada jeedaan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa tallaabadani adag u qaaday magaalada, iyada oo maalin ka hor ciidamadii dowladda federaalka gebi ahaanba laga saaray qaybihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaana dagaal saacado kooban qaatay kula wareegay guud ahaan qaybihii ugu badnaa ee magaalada, sida xaruntii degmada ee qaybtii ee duulista iyo sidoo kale markaasi ee jinsiyadaha. Sidoo kale waxay la wareegeen kastamka iyo xarumo badan oo ciidamada Jubbaland ay maalmo ka hor kula wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga heliyay magaalada Beled Xaawo ayaa saaka tebinaya in cabsi weyn ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale dowladda federaalka ayaa saaka laba diyaaradood oo hub iyo ciidan ah ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qorshaha ayaana la sheegayaa inuu yahay in ciidamadaasi laga sii daadgureeyo Garbaharey si loo geeyo Beled Xaawo oo dagaal culusi markaasi la filayo inuu ka qarxi karo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale xeray UK saaka ka wada abaabul dagaal oo aad u xooggan, iyadoo mar kale halkaasi ee la filayo in dagaal uu ka qarxi kara, sida ay tabinayaan xogo laga helayo gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbalandba heegan dagaal ayay ku jireen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo markaasi weli ay ku kala sugan yihiin gudaha iyo duleedka magaaladaasi. Si gaar ah ciidamada ee dowladda federaalka ayaa ku jira xeray UK, halka qeybaha badan ee ka mida magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Xaalad dagaal ayaa mar kale laga cabsi qabaa in ay cagaha la gasho magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo dhammaan xiisadaani salka ku hayaan loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale markaasi ee hoggaanka Jubbaland ee dagaal muddo soo jiray oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Sidoo kale dad horleh ayaa saaka la arkaya iyaga oo ku barakacaya mootooyinka loo yaqaano bajaajta ama tugtugga, iyadoo la arkayo qoysaskan oo ka barakacaya gudaha magaaladaasi kadib ciidamada faraha badan ee gudaha iyo duleedka ku kala sugan ee kala taabaxsan dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland. Qoysaskan ayaa qaarkood muujinaya iyaga oo la barakacaya ee agabyo kala duwan oo muujinaya xaaladda colaadeed iyo sidoo kale xiisadan ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo ayaa guud ahaan buux dhaafiyey gudaha magaaladaasi ee taabacsan Jubbaland, halka duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana xere UK oo la filan karo in daqiiqad walba halkaasi dagaal uu ka qarxo. Ciidamo hor leh ayaa ka soo kala dhaqaaqay Doolow iyo deegaano ka mid ah maalinimadii shalay ilaa iyo xalay, sida wararku ay tebinayaana, iyadoo ku biiray garabka Cabdirashiid Janan ee dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada halkaasi. Ciidamadan labadii maalin ee ugu dambeeyey dhanka iyo sidoo kale garabka Cabdirashiid Janan oo u magacaabay dowladda federaalka taliyaha ciidamada Jubbaland ee nabad sugidda ayaa markan waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo horey uga tirsanaa ciidamo uu ku haysan jiray gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ku hayba marka loo fiiriyo beesha uu ka sii yahay beelweynta ee gobolka Gedo ee sida weyn u degta ee beesha Mareexaan. Xaaladda magaalada Beled Xaawo marka loo eego gudaha magaalada waa ay degan tahay, walow weli maalintii labaad ay ka jirto dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisad feejignaan ah oo halkaasi ka taagan, iyada oo ay jaran tahay isgaarsiinta taleefanada. Isu socodka bulshada ayaa caadi ah. Rasaas teelteel ah ayay ciidamada dowladda xere UK ee ka ridayaan sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana dhawaaqeeda laga maqlayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waxaa xaaladan ee markaasi cakirmasho ah ee dhanka nolosha ee ka jirta jarista isgaarsiinta oo saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka reer Beled Xaawo. Dowladda federaalka markan dagaal ayay u bareertay sida wararku ay tibinayaan, iyadoo tallaabooyinkan ay muujinayaan ciidamada ay ku daabulaysa halkaasi. Dowladda federaalka ayaana tallaabadan dagaal ee gobolka Gedo waxaa si weynay salka ugu haysaa loolanka siyaasadeed, si gaar ah arrimaha doorashooyinka ee nagu soo fool leh ee 2026 oo la filayo in markaasi gobolka Gedo ay si weyn ugu loolamayaan hoggaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda colaadeed ee arrintani salka ku hayso. Ciidamada Jubbaland waxay ku fara adeegayaan gudaha qaybo badan oo ka mida magaalada, iyadoo la arkayo dhufeysyo waaweyn oo ay ka qodanayaan gudaha magaaladaasi si difaacyo adag ay ugu noqoto, halka sidoo kale ciidamada ee dowladda federaalka ee ku sugan xere UK dhankooda ay weli halkaasi ku sugayn.